Cagmacaan jiif macaan marmar baa soconaysaa, ma soo xagaa baxda gabadhida halka ma joogsisaa, sariir ma dhigata, ma seexataaba.
Maasha Allah, waayo ina ma dareemaysid wax dhibaata, ma dareemaysid wax inay bahala, happy baad ku dareemaysaa markaad ku lugeynayso.
Cagmacaan kuma soo waxaan kusoo raacnay baa aan maalin walba marayno.
Waa kastoo barya waxaan baadigoob ugu jirnaa goob, shakhsiyaad iyo sheekooyin xiise leh. Kamarada iyo mikrofoonku waa qalabka aanu waa kasta ku soo shaqo galno. Mar kale waa qalabka sida xirfadda leh aan ugu xadno dareemihiina nooc kastoo yihiin. Halkani waa waddo ka mida waddooyinka magaalada Berbera, balse galabnimadka ka duwan waddooyinka kale. Kan waxaa lugeeya qaar ka mida bulshada gobolka, iyagoo usoo doonta caafimaad ahaan iyo sidoo kale inay ka helaan nasiimo iyo jimicsi. Halkan waxaay kulmisaa saaxiibo badan oo waqti isku waayey, maadaamay ku jiraan saaxado kala duwan ama xafiisyo kala duwan oo shaqo. Halkani waa meel ay saaxiibadu wada lugeeyaan. Qaar ka mid ah bulshada halkan lugaysa ama wadadan la saaxiibka ah ayaa waxay noogu sheegeen wadadan magaceeda Cagmacaan, iyagoo ka dareen bixinaya saaxiibtinimada qotada dheer leh iyo taariikhda wadadan. Ayaa waxay muuqbaahiyaha Xogsida Media mar kalena qalabkeyga sida xirfadda le aan dareenkiina ugu xadno ayaa waxay ku gudbiyeen dareenadooda kala duwana. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Salaamaya aad iyo aad baan isaga iyo bahdiisa dhallinyarada ee firfircoon ee gobolka iyo degmaduba meedhihu dee sidii mu ahaan jirin berigii hore. Aan horta dee intaan waddada ka sheekayn aan waxqabadkaaga sheego. Horta miidhu sideen mu ahaan jirin. Miidhuna waa waxa keliya la isugu gudbiyo bulshada, aad wax ugu gudbiso haddaad waxqabatiyo iyo haddaad waxqabaanba. Marka horta aad iyo aad 100% waad mahadsan tahay, hadday sboortiska tahay, hadday waxqabadka degmada iyo gobolka tahay. Horta aad baad u kala kicisay magaalada. Ilaahay meeradana kuu barakeeyo adiga shaqaalahagabe. Bacdal salaan, anu waxaan leeyahay wadadan dee horta muddo badan oo da'dana lama sheege, waxbaa wadadan imika muddo ku siman ilaa 31 sannadood, ilaa 91-kii wixii ka dambeeyay, ilaa 32 sannadood. Anuu anoo inan yar iyo anoo dhalinyaro iyo anoo maanta wada ciraalaba waan marayay dee. Mararka qaar halkan doox bay ahayd, doox laag yaro halkaa yaro dambe buunda yar bay ahayd. Buundadaa yar baa magaalada koonaheeda ahayd, ciduma dhaafi jirinba. Halkan baala ayayda kugu cuni jiray. Halkaa waxaa lagu daadin jiray geedhku imika fooqa agtiisa. Dee ninkii garanayin baa garanaya, bilaacadii magaalada ahayd. Wadadan waxay ka hor ka qayb qaadatay ama ay ku wanaagsan tahay ay ka qayb qaadatay. Horta dadkaygan waaweyn haddii aan anigu ku yarahay, galabti waan lugaynaa. Aw raf bay ahayd, dhagax bay ahayd, uskag iyo qarmuun iyo duqsaag in looga baqayey. Waa horumarka magaalada degmada Berbera kusoo kordhay bay lambar one ka tahay. Waayo hadday bilicda magaalada tahay iyo xeebtii iyo dekadii, galabtii imika marka maaragtay maalintii matalan aad intaad seexato, dadkaan had iyo jeer bilowda lahayn aad seexato, ee intaad seexato aad soo toosto iyadoo qadadii kugu yar waxaysantahay, aad shaahna soo cabto, adoo dee waxaan ku idhi iska lugeyn mayside, waxaad daawanaysaa quruxda magaalada. Halkaa dekadii baa inooga muuqataa, halkan khayryada iyo dhirtaa quruxda badan la waad aragtaa, jaam iyo ciid iyo boodh iyo dhas bay ahayd. Iminkana dee waad aragtaa waa la harsanaya, gabadhida la dhiganaya. Marka 100% waxay ka qayb horumarka degmada waxay ka qayb qaadatay lugtii dadka, caafimaad ahaan, bilic ahaan iyo qurux ahaan, intaba way ka qayb qaadataa. Handaran bay handaran magaca 100% waan la qabaa. Waxaan leeyahay cagmacaan jiif macaan marmar baa soconaysaa, ma soo xagaa baxda gabadhida halka ma joogsisaa, sariir ma dhigata, ma seexataaba ayaan is idhahdaba xagaaga. Imika matal markuu huurku jiro Berbera, ninka garanay unbaa garanaye. Had iyo jeer waxaan u bixi jiray meelaha kaabadaha dhallinyaranimadayadii, waan ku soo leersan jiray habeenkii markii magaaladu dhaag huurku istaago. Dee iminka gabadhidaa baan ka yar baqaynaaye, habeenkii halkan kuraasiis ka dhigan lahayn oo ku leersan lahayn, labada dhinacba dee bad baa naga xigta. Waa horumar Ilaahay soo kordhiya, alxamdulillah.
Production waxa weeye dhiirigeliyaha dhalinyarada gobolka Saaxiil. Waa ka koobaadaan dheernaymka gobolada kale, hadday life noqoto, hadday wax kasta noqoto. Marka waxaan leeyahay walaal, horta waad mahadsan tahay Xoogside iyo tiimkaaga, adiga iyo tiimkaaga aad baad mahadsantihiin. Walaal, horta aniga Iminka sanadkan 2023gan dhaawac gaadhay, dhaawaca lugtu iga gaadhay oo seedaha minikiska iyo LCL kaas iga gaadhay. Aniga horta dawaa baa ii tahay, waa lay qoray oo galab kasta anu intan waan lugeeyaa, habeenkii maqribka bacda maqribkana waan lugeeyaa. Marka faa'iido badan baan ka dareemay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi walaalo, caafimaadkaygu aad buu wanaagsan yahay, maalin maalinta ka dambaysa soo taraya, socodkayguna aad buu qurux ugu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Lugtiina way caafimaad qabtaa, maasha Allah. Waayo ina ma dareemaysid wax dhibaata, ma dareemaysid wax inay bahala, happy baad ku dareemaysaa markaad ku lugeynayso. Waxaad moodaa dee sidii rooggii laynagu talagalay socodka oo kale ayaad waddada moodaa. Marka maasha Allah waan la qabaa walaal.
Way farqiga bal u dhexeeya waqtigaa aad lugeyn jirin iyo maanta waad lugayso, bal maxaa isbeddel aad ka haysaa bal?
Alxamdulilah walaal, haddaan garanayo beri hore kubadda ba iska daayo ayaan anigu lugeyn lahaaba. Marka maasha Allah farqi weyn baa u dhexeeyo, happy baan ku dareemaa, calooshaadu way go'aysaa, jidhkaagu dhismaya, alxamdulilah rabbil caafimaad badan oo ka faa'iido.
Media waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. May lahayn dee magaaladu warbaahin noocan oo kale ah. Waanu kaaga mahad dhalinyarada aad shaqaalaysay, Ilaahay idin barakay ayaan leenahay. Horead socotaa, hore u sii soco insha Allah bidnillahi kariim. Waddadan markaan adeer ka warramo, waddadan horta anigii Maxamed Gahayriyo dhowr iyo toban sano imika waanu lugeynayn, iyadoo rafa baanu lugeynaynay oo rafa oo diri ah ilaa BB sida ilaa Caanashaha 5 kilomitir weeyaan. Qofkuna qabigiisa waxa maalintii looga baahanyay waa 5 kilomitir oo caafimaadkiisa hadduu dhiikar leeyahay, hadduu macaan leeyahay, haddii uu leeyahayna waa ka dawo, haddii aanu lahayna way ka hortegaysa. Markaa muddo badan iminka waanu lugeynaynay. Iminka intii waddada dee naloo sameeyey, waddadan la sameeyeyna aad iyo aad bay usii hagaagtayba. Waanu uga mahad celinaynaa dee maayarka iyo tiimkiisaba waddada iyo dee waxqabadkaba waanu uga mahadnaqaynaa, gaar ahaan anagu qoladii halkan lugeynaysay waddada waanu mahadinay, waanu uga mahadnaqaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, berigii hore waxaa laynagu xamin jiray magaalada Berbera dhallinyaradoodiina balwaddu ku badan tahay. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa maanta dhallinyaradii Berbera in Ilaahay balwaddii ka madoobeeyey oo inta balwadda cuntaa ay yarta halkaasaa la lugeynaya. Dhammaan farxad gaara bay gelisaa markaan arko dhallinyaradii magaalada oo taaba taabo halkaa u maraysa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa oo dhallinyaradii soo nooga daayey balwaddii. Boqolkiiba waxaan ku imika 3 ama 4 ma qayilaan, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waa isboortiga lugtaasaa lagu foogaya ilaa 9-ka habeenimo halkaasaa la maraya. Markaadan waan soo dhaweynaynaa. Waxa ku dugan horta waa magaalada bartikeedii oo waddadani waxay waddooyinkaa kale kaga duwan tahay. Tani waa magaalada bartakeedii, magaalada gudaheedii waxa weeye gudaheedii oo ka yimaada Moscow iyo ka Barashiikh ka yimaada iyo ka Wadajir ka yimaada iyo ka Finland ka yimaada, waa bartankii dhexdoodii weeyaan. Waa meel afartaba xaafadood ee magaaladaba waa meel kulminaysa. Markaa sirta ku dugan horta waa taa. Waa midda kale dee waana jawina way leedahay oo marka xagaaga baddii xilligeeda bay ku taallaa, laydh baad helaysaa aanaad meel kale ka helayn. Waqtiga jiilaalka ay tahay dhaxanta badanna dayrarkan iyo waxan baad dabaysha badan ee dhaxanta badan kaa celinaya. Markaa wallaahi waanu mahadinay waddadan markii hore rafka ahayd, iminkana way nooga sii wanaagsan.
Rasuulullahi sal allahu alay wasalam. Xoogsada Media horta waa mahadnaqayaa. Waxaa weeye saxaafadda keliya aad ugu firfircoon ee gobolkan ka shaqaysa arrimaha bulshada iyo bulshada had iyo jeer aale dareenada jira oo waajibaadkii saxaafadda lahayd gudata insha Allah. Laakiin dee waad gaaday oo Cabdixakiin oo maynaan ballansanayn, halkan lug baanu nimiyo wareysi kumaanaan jirin. Hase ahaatee yeelkadeede waa meeshan waan lugeeyaa, dadka ugu badan lugeeyaan ka mid ahay ilaa iyo intii la sameeyey. Malaa nasiib baan dadka kala dheerahayoo waddadii aan anigu mashruuceeda ka qayb ahaa oo la fuliyey fulinteedii inaan lugeeyo horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waddada noox badan bay magaalada soo kordhisay caafimaad ahaan shacabkii reer Berbera. Oo adiga arkayo safsaf way socdaanoo maalin walba cid badan oo aanan muddo sarag baanu halkan isku aragnaa. Marka faa'iidooyin badan bay soo kordhisay, mid biliceed bay soo kordhisay oo mid caafimaad bay soo kordhisay. Cagmacaan kuma soo waxaan kusoo raacnay maaha aan maalin walba marayno. De waxaan leeyahay la soo baxo, dadku ha lugeeyaanoo caafimaadku lugtuu ku jiraa. Dhakhtar kastoo dadkii tagaan waxaa la leeyahay un lug, cuntadana yarayso, lugeena. Marka fadhigii imika berigii hore waxaan jooga qofkaas hebelyaal uu naaxayo caloosha halkaasay maraysaa moogta, caafimaadka halkaas imika loo haystay imika. Laakiin qofku waxa weeye caafimaadkiisu waxaa leeyahay hilib yar, cunto yar iyo lug.
Wallaahi runtii waddadan waa waddo wanaagsan. Gelikii dambe waxay aanu kaga faa'iidnaa inaan lugayno Oo aad hesho dee meel aad ku lugayso. Runtii waan bogaadaynaa dee waddadan inaanu helno oo aan lugayno, iyadoo oo jimicsigii iyo lugtii iyo aan caafimaad ka helno. Aad baan bogaadaynaa runtii maayirka waddada noo sameeyey. Waa waddadii BBC da. Marka horeba iyadoon saan hayn oon laami hayn ayaan lugeyn jirnay, iminkana waaba kasii wanaagsan, laami bay noqotay. Runtii aad bay ugu wanaagsantahay inaan lugayno oo aan markaanu soo shaahayno aanu ku jimicsano, waana wadda faa'iido aad dadka ugu leh. Wallaahi sirta ku jirtaa waxa weeyaan, horta waa meel aad dee la mari karayo, la lugeyn karayo oo salaxaan aad arkaysa waddada quruxdeeda. Marka adigu caafimaad ahaan lugtii qofku geligii dambe u baahan yahay inuu lugeeyo. Marka masaajidkii iyo lugtii oo aad halkan ka helayso runtii waa adeeg isku dhammaystiran. Markaad halkan ka timaado inaad ku tukato masaajidkii beachka oo habaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Xoogsade Media. Waxa weeyaan horta marka hore intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan doonayaa inaan in yar sharax ku siiyo wadadan. Wadadan horta annagu waxaan ku lugeynaynay iyadoo rafa, sidaa uu Xasan kuu sheegay, iyadoo rafahoo maxaan ku rahday aan ahayn laami, in badan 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 ayaan ku lugeynaynay. La saddex siyaabood, saddex waa lugeynaa wadadan. Waa marka koowaadii horta caafimaad ahaan in waddada loo la lugeeyo, la maraa oo maxaan ku rahay galabtii la socdaa ugu yaraan 2 kilomitir galabtii aad socotaa, caafimaadka ayay u wanaagsan tahay. Waa marka labaad waxyaabaha sportska ay ka mid yihiin. Sportsku maaha kubadda in la ciyaaro, maaha in la ciyaaro volleyball iyo maxaan ku rahday waxyaabaha noocaas oo kale ah keliya in lagu ekaado maaha. Socodku waa ka qayb ballaaran buu ku yahay. That's the point aanu u lugeynayna, iyadana aanu waddada u maraynaa. Qodobka saddexaad, waxaan doonaynaa dhalinyarada magaalada ama dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay dadka waxyaabaha kale ay intay ku mashquuleen saqaadka oo kale ama waxyaabaha drugska oo kale inay ka mashquulaan oo ay ku mashquulaan ay lugeeyaan ayaan doonaynaa. Inkastoo 80% ay dad wanaagsan yihiin oo ay maxaan ku rahday iminka dee dhalinyaro badan oo lugeynaysa aad arkayso oo soconayso hareeraha naga dhaafisiyo, qaar naga sii horreeya, qaar naga dambeeyaba. Haddana waxaan doonaynaa inuu ka mashquulino farsamooyinka noocaasa si ay u lugeeyaan. Taas saddexda arrimood ayaanu maxaan ku rahday u lugayno halkan weeyaan. Waddadana waa waddo faa'iido badan ugu fadhida, maxaan ku rahday, waddo faa'iido badan ugu fadhida magaalada. Waddadan mar haddaanay maxaan ku rahday waddada wax loo sameeya marka hore in gaadho uun maro, laakiin tani waxay dheer tahay caafimaadka loo maraa, jimicsigaa loo maraa, sportska loo maraa, daawashooyinka magaalada iyo maxaan ku rahday dalxiiska loo maraa, 1050 waxbaa loo maraa. Marka intaasay waddadani faa'iido noo leedahay.
Halkan waxaan ka salaamaya Xoogsade Media Production. Ilaahay baa mahad iska leh, caafimaadina siiyey, nimcayna siiyey, ugu mahadnaqaynaa. Halkan waddadii markii labadan haad la sameeyey, anigu markii aan iska daayay balwadda iyo labada haad baa isku beegmay. Ilaa maalintii ilaa imika waa raacayaa, sidoo raacaya waa soo raacayaa. Dee jimicsi fara badan dadkii horta markii balwaddii dadkii iska daayey, ninka aan macal maalin qaylin wuxuu soo waddadii raac buu soconaya. Waddada caafimaad badan laga helay, ilaa BBC laga soo noqdaa, waa la soo keenay, masaajidkan baa lagu tukadaa biishka, waa la lugeeya, wadan rag baa habeenkii macal lugeeya. Anigu waxaan heer baan gaaray macal habeenkii aan inta BBC ka soo noqdo aan soo jiireeyo. Dee maarkuu ku mahadsan yahay horta waddadaa sameeyey, Ilaahay unbaa laga helaa dee kowdhe, waana dee hantidii qaranka ayuu dee ku qabtay, dee ku gogolay, dee wuu mahadsan yahay maarku dee kowdhe. Dee waana dadkuna kuwa lugeyn caafimaadka dee.
Dadka maraan ka mid ahay. Waddadan faa'iido badan bay leedahay. Waxaa waa jimicsi weeyaanoo waanu ku jimicsanaa, waxaananu miisaan dhimid dadka macaan kale iyo waxaasu macni waxa weeyaan way ku jimicsaanoo wareego waxa weeyaan wadda aan gawaadhi badani marayn. Markaa sidaas laajigeed bay dadku waddadan u maraanoo gawaadhi iyo wax ka hor imanaya ayaan jirin. Jimicsi bay ka helayaan, exercise bay qaadanayaan, miisaankay iskaga dhimayaan, macaankay ku dhimayaan. Markaa furfurnaan iyo firfircooni baa laga helaya, iyadoo la daalay baa la seexanaya. Markaa sababaha loo marayo caafimaad ahaan baa loo maraya dee, si caafimaad looga helo socodka oo lugta caafimaad baa ku jira dee, sababahaasaa loo marayaa. Markaa waxaanu leenahay dee ninkii sameynaya Ilahay miisaanka xasanaadka ugu dardan. Way fiican tahay, way cag macaantooda, bacdama aanay jaam iyo baabuur lahayn, si fiican buu qofku wadda xaraga leh buu u lugeynaya oo wax laale wax ka hor imanaya iyo gaadhi uu ka baqanaya midna ma jiro. Waa road, waa waddo lugeed oo lugta loogu talagalay oon gaadhi marayn oo dhibi jirin dee. Marka dee cag macaankaa waan la qabaa, way cag macaanti. Adigu inta badan waxaa laga yaabaa intaan magaalada joogaan anagoo meel kale ku maqan mooye galab walba inaan maraba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xoogsade Media inuu xitaa anagoo jimicsanayno una soo booqdo. Horta caafimaad badan baa laga helaya jimicsiga. Reer Berberna waxaan kula weel baxeen dadkii hululaha ku jiray iyo dadkii iska fadhiyi jiray. Maayirku wuxuu dhisay meelo la maro oo runtii haddaad istiraahdo maanta o dhan soco aanaad dhamaynayninba, oo waxa weeyaan quruxda xitaa yaabayso oo moogtay indhaha soo jiidasho leh, oo waxa weeyaan dee waan mahadnaqaynaa horta maayirka aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meel kastana Dee yaryarkiibaa lugeynaya, dumarkiibaa lugeynaya, xildhibaanadii baa lugeynaya, dadkii gobolka madaxda ayaa lugeynaya, shicibkii hadalkooda badaa. Marka waxa weeyaan dee caafimaad badan oo laga helaya. Berberina waxay hogaaminaysaa baan sida anigu horumarkii dalka, oo waxa weeyaan markaad aragto arrimaha noocan oo kale ah, dalalka horumaray unbaa sameeya. Marka Berbere waxaan leeyahay intii samaysay wadadan iyo intii ka shaqaysayba iyo dee meelaha kaleba aad bay mahadsan oo weli maayarka ugu horreeya. Bismillaah, maba gooraad wax sarkaysaa inaad aad soo dhamaysay laamidaba caag macaan baad sheegaysaa. Waxaan kuleeyahay socod macaan bay igu darba. Waa aad bay u fiican tahay waddadani, aad iyo aad. Dee dhulkeena nimcaa fadhida, dhulkeena socod wanaagsan oo lagu diirsado ayaa jira, caafimaad qab ayaa wallahi laga helaya. Dee waxaan leeyahay niyow dhakhaatiirtiiba lacagtii naga dhamaysee, waa lugta caafimaad badan ku jiree. Nin walba intaad caagadeedana masaxaa soo qaadato, iska lugee, iska jimicso, hurdo macaana waad helaysaa. Dee waxa weeyaan xoogsada miidiyana waaba kula kulmayaa, waaba ku wareysan, caan baad noqonaysaaba.
Lugtu caafimaad badan bay leedahay, xoog badan bay leedahay, exercise badan bay leedahay. Marka laamigan waa laga faa'iiday, dhirtanna waa laga faa'iidi doonaa, beesha lagu beera wacan quruxda badan gabadhe. Marka waa faa'iido de wixii la qabtaaba aad baa ula wanaagsan yahay, maasha Allah. Waan la qabaa, si fiican baan la qabaa. Maxaan la qabaa? Waan lugeynaya, waan marayaabe, maalin walba lugeeyaa, BBC dan gaadha ka soo noqda gabadhe. Marka maxaa dhahday, de waa la qabaa, maxaan la qabi waaya? Ha, waa la qabaa. Caafimaad darro badan baa jirta, caafimaad darro badan ayaa jirta, ama macaan baa ku dhacaya ama dhiigkar buu qabayaa, waa iska hawla badan tahay moogtahay caafimaadka, laakiin waddadana caafimaadka wacan tahay iyo kuwo kaloo xaggaasoo la maraaba yaa oo dowladdu samaysay, yaa dowladda hoose samaysay, maasha Allah, aad bay u wacan yihiin, aad bay u wacan yihiin, waa la maraya, waa lagu raaxaysanaya.
Wadadan horta dee faa'iido badan bay leedahay, waa kow. Waxaana leedahay faa'iidooyin badan, sida horta lugtu sida markeeda hore way wanaagsantahay. Dad waxaa jira adigu dee caafimaad ahaan lagu soo qoro, magaranaysaa, dee hadday noqoto adigu dadka waaweyn oo kale, dad xanuuno magaranaysaa oo kale u socono, socodku uu daw yahay. Marka horta labadaas siyaaboodba iyo siyaabo kale badan aan dee soo koobi karayn way faa'iido way leedahay. Horta anigu horta waan maraa, laakiin inta badan ma maro, laakiin waxa weeye waa inaan jimcahoo kale, magaranaysaa, khamiisahoo kale aan magaranaysaa kusoo yara jimicsado, maadaama ay tahay waddan nadiif waayo, aanay dee wax gawaadhi aana kaa hor imanayn, magaranaysaa, waafin aad u maraysa de. Waa sax oo la qaba, haa, waa cag macaan 100%, waa cag macaanti, waa wax ku qaladaaraya maan jirinba ya.
Magacaygu waa Injineer Yuusuf Cabdiqaadir Saalax, marna macalin baan ahay oo jaamacadda iskuulka dhiga. Halkan waddada horta faa'iido badan bay noo leedahay. Galab kasta markaan soo sheexayno oon soo casriyeyno, waxaan lugeynaa ilaa BBC da oo ugu yaraan 2 kilometer. Halkaan waa weli dee suuqa dhex lugeynay, waxaan helnay meel horta fiican oo aan masaafo fiican lugeyno oon dheel lugeyno. Waxaana lugeeya dad fara badan oo u badan dee dadkaygii horta dee kubadda ka nastay. Waxay noo noqotay chance fiican aan ku lugeyno galabtii. Waa meel aan gawaadhi marayn, waa meel hawo leh, waa meel jawigu iska degan yahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maayarku halkan noo hagaajiyey. Waan ku nasin horta, inkastoo anigu weliba daar loo ahay, waan ku soo yarkacaan galabtii ilaa BBC da, waan kaga soo noqdaa, igu filan intaas socod, alxamdulilah. Sirta ku dugan waxa horta waxa dhowda suuqii. Laba waxa weeyaan baddii baa hareeraha ka xigta, oo dhankan wuxuu ka daawanaya qofkii macaal dalxiisaa yimaada dekadii, dhankan wuxuu ka daawanayaa terminalkii, dhankan wuxuu ka daawanayaa halkii khayryadii. Deeto qofkii ma dareemaya culays badan, isagoo lugeeyey haddana relax dareemaya, raaxa dareemaya ayuu ilaa BBC ka soo noqonaya. Jawina uu qaadanaya, de waa baddii oo aad bay u wanaagsan tahay, waana bilaa buuq, waa bilaa gaadiid, dadkii kama fogey. Qofkii Berber betuu gaariga soo dhiganaya, qofkii gaari wata, qof kalena soo lugeynaya, kadibna 2da kilomitir ama 3 kilomitir ee socod socod 4 kilomitir soo noqonaysa ayuu ku nafisaya. Hadhowna wuu iska tegaya isagoo qofkii dabaashaaday, weliba salaad maqribna ku beegaya. Midda kale faa'iido waxa weeye qofkii markuu soo lugeeyo, markuu sii lugeeyo, soo lugeeyo, haddii maqrib maca kaga dhacdo, isla masaajidkii baa waddada ku yaalla oo inoogu xigo oo Khadiija uu ku leexanaya, ku tukanaya, ku nasanaya, kadibna magaaladiisa iska tegaya. Hundheelkii baa ku xiga uu ku nasanaya, baarkii iyo gaadhigii, yacni wixii baa isku qoofalan iyadoo magaaladii u dhow. Hundheelkii gaadhigu soo dhiganaya, qofka gaadhi wata, qofka kale salaadii ka degdegaya habsaamaya, masaajidkii buu helayaa. Hadduu baxay macal xeebtii buu ku tukanayaa, halkay ku qabto wadde macal xeebtii ku weysan ku tukanaya.
Haddii ilaa halkan aad muuqaalka ila soo gaadhay saaxiib, kana mid tahay saaxiibada wadadan, waad ku mahadsan tahay. Ila wadaag goob kale oo aad jeclaan lahayd inaan wax kaaga soo gudbiyo, shakhsi kale iyo sidoo kale sheeko kale oo aan ku xado dareenkaaga. Naja Xasan, magaalo xeebeedka Berbera.
Gocay Cold Drink and Tea Shop. Haddii aad gacaloto gasiinkii dhulkeenna gebi ahaan dhammaantii, Gocay baa diyaarshee geediyow midkeebuu gowska u jecel yahay? Ma garowgaad ku wacan tahay mise digirta baalka leh?
Gelinkaad u mahataba Go'ay baa diyaarshee. Gees kale waxaa jira goosgoos sharaaboo midba gaaru yaallo, nooc kastood jaallaataba aan gobolka lagu hayn. Midhaheenna geygoo giddigood la shiidaa Go'ay aad ka helaysaa. Go'ay Cold Drink and Tea Shop waxaad ka helaysaa cunto waddaniga duhur iyo habeen. Sharaabada uu caan ku yahay khaaskan u ah Go'ay waxaa ka mid ah xulbadda, bashada, caano timirta, labeniyadda iyo sharaabadii kale eed hore u taqaaniin. Go'ay waa meherad furan 24-ka saacadood ee wakhtiga. Haddaba Go'ay waxa uu ku yaalaa siroga kitaabka afaafka hore ee waddada qabata dhanka Burco. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh 34 36 37.